Magacaygu waxaa weyan Shaafi Ciise Cusmaan. Waxaan ahay Ayaan abtigeed. Saa wada garanaysaan, Ayaan waa aragteen, adugu gabadh qoyskeeda ayay dhibaato ka soo gaadhay, midiyahana gelisay. Maanta waxaan joognaa wasaaradda waxbarashada. Wasiirkii ayaan la kulanay. Wasiirku wuxuu ballan qaaday waxbarashadeeda inantaa yar inuu waxbarasho bilaasha uu siin doono, waxbarasho wasaaraddu ay siin doonto. Isgarabtaagga wasaaraddu ay isgarab taagtay, iyadoo markii horena ay dowladdu isgarab taagtay oo baanka shaqo laga siiyey, oo guddoomiyaha baanku markiiba shaqo ugu ballan qaaday shaqada inay gasho ay ka shaqayso. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa wasiirka waxbarashada Axmed Maxamed Diiriye. Waa idinka mahadnaqaynaa wasiirka iyo agaasimaha guud iyo agaasimayaasha wasaaradda oo dhan. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa Hodan oo iyaduna xidhiidhiye ahayd oo na wada xidhiidhsiisay annaga iyo wasiirka. Waxaan idin leeyahay jasaakum Allahu khayran, aada iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Nebi Yuusuf baan xasuustay calayhi salaam, oo ay walaaladii ceel ku rideen, oo markii dambena boqor ka noqday oo khasaa'in al ardi lagu wareejiyey Nebiyullaahi Yuusuf. Waxa weeyaan sababtu noocay doontay soo mari kartaa. Waanay mahadsan tahay oo ayaan waxaan aad iyo aad iyadana ugu ducaynayaa inay cafisay, oo cafiskana waxa weeyaan astaamaha dadka wanaagsan. Ayaanay soo dhawow waxbarashadaada insha Allahu, hadday buug noqoto iyo hadday qalin noqoto iyo hadday wax dhigashada noqotoba, wasaaradda waxbarashada qaaday.
Maanta waxaa nala joogtaa Ayaan Yuusuf Maxamed Diiriye oo ah muwaadiniin reer Somaliland ah, oo tacaddi runtii aynu saxaafadda ka aragnay qof haweene oo ay faamilihiina u geysatay. Laakiin Ayaana waxaa farxada in qarankaaga ku heliyey in shaqo lagu siiyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan baanku shaqo ku siiyey, wasaaradda waxbarashaduna saa wasiirku ku dhawaaqay lagu siiyey. Markaa waxbarashadaada iyo deeqa waxbarashaha waa xuquuqii xaqaad waddankaaga ku leedahay. Adna de waxaa laga doonayaa mas-uuliyadda culeyskeeda inaad qaado, sidaad waddankaaga u jeclayd inaad kasii badanna u jeclaato, waxbarashada inaad ku dadaasho. Marka dhammaan muwaadiniinta kale dee reer Somalilandna runtii tusaale u tahay, adiguna qarankaaga kuu damqaday dee inaad jeclaato, lana shaqayso, waxbarashadana ku dadaasho. Wasaaradda waxbarashaduna dee waajibkii qaranka ee muwaadiniinta adigoo kale ay ku lahaayeen bay markaa gudanaysaa.
Inagoo caruurta Somaliland oo dhan mas-uulka ah, haddana dee kuwa uu dhib la soo darsaa, ama ha yaraado ama ha weynaado, dee damqashadeedaynu leenahay ayaa sababtaynu u qaabilnay. Marka waxa weeye in aynu waxbarashadeeda ay wasaaraddu damaanad qaato ilaa iyo markay bilowdo, ilaa iyo haddii Ilahay yidhaahdo ilaa intay dhammaynayso heerkay ka gaadhay iyadu. Berigii dhaweyto ee aynu warbaahinta ka daawanay waxyaaba ay la kulantay oo laga yaabo dee inay cid kalena ku dhacaan, ayaana waxaynu ka rajaynaynaa iyo qoyskaba iyo ehelka iyo dhammaan reer Somaliland in aynu la dagaalano oo aynu joojino cid kasta oo tacadi ku samaynaysa caruurta iyo qof kasta oo jilicsan. Marka waxaynu ka rajaynaa ayaana inay wax mustaqbalka markay weynaatay PhD qaadato inay ka shaqayn doonto in caruurta aan fursad u helin waxbarasho, habliyo inaba ama dhiban, sida ay sidii ay ugu gargaari lahayd. Waalidiintana waxaanu ka codsanaynaa in caruurta loo edbiyo qaab togan oo wax ku biirinaya maskaxdooda oo wax u sheegida, laakiin aan ahayn wax waxyeelo ku ah jir ahaan, maskax ahaan iyo caqli ahaanba. Goobaha waxbarashada Somaliland oo dhanna waxaan doonaya aan u sheego in ilmaha uu wax ku dhaco, ardayga wax ku dhacaan, 4 ilaa saacadood gudahood waa in xarunta wasaaradda lagu soo gaadhsiiyo. Soo dhawaada Ayaan abtigeed. De wasaaraddu waa tii idin ballan qaaday inaad waxbarayso. Imika laga bilaabo waaxda waxbarashada tooska ayaa iskuulkay doorato geynaysa, amba ka gurigooda ugu dhow markay doorato, wasaaradda ayaana bixinaysa. Haddii la hadda waxaan kaa rajeynaya inaad dadaasho, abtiga iyo adeerada iyo lagu gargaaro oo aad waxbarashada ka soo bax.